Madaxda labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, ayaa shir uu uga furmay Abu Dhabi, sida uu qoray wargeyskuna. Waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey qasriga boqortooyada Abu Dhabi. Maanta ayuu dhaxal sugaha Abu Dhabi Twitterkiisa ku daabacay in shir saddex geesooda uu uga furmay Abu Dhabi madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta. Dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay gacan weyn ka geysatay dadaalka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea la isugu soo dhoweynayey. Sida uu hadalka u dhigayna, uu sheegay in ay taageereen dadaal kasta oo caalamka ka socda oo nabad iyo deganaansho lagu doonayo. Dhaxal sugaha ayaa sheegay in dadaalka noocaas oo kale ah uu gacan weyn ka geysanayo deganaanshaha guud ee dunida. Hadalka Sheekh Maxamed bin Sayid ayaa yimid inta uu socday shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacayay maanta qasriga boqortooyada Abu Dhabi. Shirka dowladda Eritrea iyo Itoobiya madaxdooda ku dhex marayay qasriga boqortooyada Abu Dhabi ayaa waxaa ku weheliyey dhaxal sugaha iyo taliyaha ciidamada oo shirkaa hogaaminayay, wasiiro dowladda Imaaraadka iyo saraakiil sare. Eritrea iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal ay dad badani ku leedeen, barakac baasanna sababay. Sidoo kalena labada dowladood ayaa muddo 20meeyo sano ah aan wax xiriir ah lahayn, balse bishii aanu soo dhaafnay ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya siyaasad isbeddel leh la yimid uu soo celiyey calaaqaadkii labada dal. Wargeyska waxaa kale oo uu qoray in wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Sayid, uu soo dhoweeyey xiriirka labada dal ee dib loo cusboonaysiiyey. Wargeysku waxaa kale oo uu qoray in wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Sayid, uu soo dhoweeyey xiriirka labada dal ee dib loo soo celiyey. Waxaa wasiirku uu intaas ku daray in ay dhacdadani tahay mid taariikh geesinimo ah oo ay qaadeen labada hogaamiye ee Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Sida uu wargeysku qorayna, hadalladan waxa ay ka mid ahaayeen qoraal uu wasiirku soo saaray 9-kii bish.